Waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo ballanqaadyadii baaqday ee madaxweynaha iyo hadallada beenoobay ee Muuse iyo xukuumaddiisu bulshada la hor yimaadeen. Waxaanu leenahay, beentu waa xaaraan ee maa ilaah laga yaabo, bulshadu indhahay kala haysaa, maa laga xishoodo. Wixii loo ballan qaaday waa cahdi lala galaye, maa loo fuliyo. Waa hubaal oo way idin gubaysaa xaqiiqadani, balse haddii aad mas-uuliyaddiinnii ka gaabiseen, annagu waxaanu u taagannahay inaannu gudanno xilkana saaran oo bulshada u soo bandhigno dayaca aad samayseen iyo gaboodfalka aad geysateen. Muusow, yay ku dhibin xaqiiqadu, xisaab adduunyo iyo mid aakhiro way dambaysaa, waana kuwan ballanqaadyadii baaqday ee bulshadu kaa sugaysay. Xorriyaadka asaasiga ah, sida aynu u ognahay, waa muhiim. Xuquuqda bini aadamku leeyahay iyo xorriyaadka asaasiga waa muhiim. Isagoo madaxweynuhu 7dii bisha Juun 2020 ka hadlaya idaacadda VOA da oo waraysi uu siiyey, waxaa laga weydiiyey wax xorriyaadka iyo xuquuqda xuquuqul insaanka halkay marayaan Somaliland. Waxaanu sheegay inaan qofna sharci darro lagu xidhin, qof walbana wakhtigii sharcigu ahaa lagu horgeeyo maxkamadda. Bal hadda u fiirso. Hase yeeshee, warbixintii 2021kii soo baxday ee ay soo saareen hay-adaha xuquuqul insaanka waxaa ku cad in xukuumaddu xidhay 114 qof oo isugu jira siyaasiyiin sare sarsare, hal abuur, wariyayaal iyo dad shacab ah. Dhammaantood waxaa loo xidhay aragtidooda oo ay gudbiyeen ama marar xaqiiqo ah oo ay soo ama warar xaqiiqo ah oo ay soo tabiyeen. Intooda badanna lama horgeyn sharciga wakhtigii ku munaasibka ahaa. Waxaa intaas sii dheer in taariikhda markii ugu horreysay ay Somaliland ka bilaabantay qafaalasho iyo afduub sharci darro ah. Laba dhacdo oo ugu dambeeyey, mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido, labadii dhacday u dambeeyey waxay ka dhaceen hudheelka Casood oo inan weriyaa lagu qabtay oo si sharci darro ah qoryo loola soo baxay oo lagu kaxaystay oo lagu hadiday oo hudheelkii lagu fowdeeyey. Shalay, Khamiistii aan idhaahdo, waxa iyaduna taa mid lamidi ka dhacday hudheelka Mansuur oo wiil Cadnaan la yidhaahdo oo xisbiga Waddani ka tirsan ama taageero ah lagu qafaashay oo lagu kaxaystay. Labadaba si isku mid ah maaha cidda kaxaysatay ciidanka booliska. Waxaanaynu ognahay ciidanka sharciga u haysta inay wax qabtaan ama leh power of arrest, wax xidhi kara, waa ciidanka booliska. Ciidamada kale mid waliba shaqo kalaa loo xil saara, nin waliba ma soo qaban karo wax, wuxuu doonana ma samayn karo haddaanay ciidamada boolisku gacan uga baahan. Ciidamadii loogu talagalay ammaanka inay sugaan waa ciidamada booliska, laakiin se dad shiciba oo dhar cada oo aanay caddayn warkoodu, oo mararka qaarkood sheegtay sirdoon, mararka qaarkoodna la yidhaahdo inaan madaxweynuhu dhalay bay ka amar qaataan, sida wararka saxaafaddu tebiso, inay suuqa dadka ku qabqabtaan waa ayaan daro. Waxaanu leenahay waa sharci daro, dastuurkii ka soo horjeedaa, waxay ka soo horjeedaa xuquuqda dadka in lagu xadgudbo, waana waxa ballan qaadeen marka laga yimaado waxa sharciga ku qoran. Bal hadda afkiina iyo dhigiinu hays maqlaano. Madaxweyne Muuse waxaan leeyahay, waxa aad fagaaraha la timi iyo waxa dhacaya, bal hadda labada tan sidaad isu waafajinayso bal bulshada u caddee.
Shirkadda Dahabshiil, iyadoo maanka ku haysa inay ka shaqayso horumarinta, tayeynta iyo la jaanqaadka adeegga maaliyadeed ee adduunka, ayaa waxaan kugu bishaaraynaynaa inaan ku hayno adeeg cusub, kaasoo kuu suurtagelinaya inaad lacagtii bangigaaga ku jirtay aad xawili karto adoo isticmaalaya kaarkaaga bangiga ama bank transfer nidaamka loo yaqaano. Waxaa noo farxada inaannu la wadaagno macaamiishayada in maanta laga bilaabo ay lacagahooda ka dirsan karaan website-ka dahabshiil.com ama ay kala soo degi karaan application-ka App Store ama Google Play Store. Sidoo kale waxaad wakiilada shirkadda ka heli kartaa adeeggii kaashka ahaa iyo kan cusub labadaba. Adeeggan cusub wuxuu kuu sahlayaa in goob kastood joogto iyo xilli kastood joogto aad lacagtaadii dirsan karto, iyadoo aad ugu dirayso ehelkaagii iyo qaraabadii moobilkooda si toos ah, ama haddii ay leeyihiin Dahabshiil account. Waxaa kaloo ay lacagtooda ka qaadan karaan dhammaan laamaha ama xarumaha Dahabshiil. Ugu dambayn, shirkadda Dahabshiil waxay ugu ballanqaadaysaa macaamiisheeda inay mar walba kuu soo kordhin doonto adeegyo ku raaligeliya oo la jaanqaada caalamka casriga. Mahadsanid.